Waxaynu bartamaha kaga jirnaa diyaargarowgii barnaamijkii amba kulankii weynaa aynu ugu talagalnay inaynu isugu keenno musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer, culummada, aqoon-yahanada jaamacadaha, dhalinyarada madaxa bannaan iyo qaybaha kale ee kala duwan ee bulshada.
Xildhibaanada loo baahan yahay waxa weeye kuwo og inay ku yimaadeen cod dad, dadkiina ku celiya baahidooda.
Waxaan aad iyo aad runtii aan usoo dhaweynayaa, aan runtii bogaadinayaana, hadday yihiin kuwa golaha deegaanka iyo hadday tahay kuwa baarlamankaba, dadka inoo matali doona gobol ahaan ama qaran ahaanba, in la golo joojiyo runtii way fiican tahay.
Halkan oo bogaadina oo mahadnaqa ayaan u soo jeedinayaa barnaamij insha Allahu tacaala ka furmi doono oo laga daahfurayo magaalada Burco, xilligiisa iyo qiimihiisana leh.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa barnaamijkan ah in musharaxiinta iyo ciddii dooranaysay, codbixiyayaashii ama muwaadiniintii, ay kulmaan si face to face ah.
Waxaan isleeyahay runtii waxa weeyaan waa wax dhinnaa ama loo baahnaa in laga howlgalo. Marka waxay ku mahadsan yihiin haddii ay noqdeen iyagu inay isxilqaamaan oo ay u samaystaan habkan in dadkan bal waxaan u tartamaya ay la kulmaan oo ay kulansiiyaan iyaga iyo mujtamac ay ka yimaadeen.
Waxaan rajaynayaa dhalinyarada gobolka Togdheer sida ugu quruxda badan inay uga soo qayb galaan barnaamijkaana u soo dhaweeyeen, barnaamijkaasoo ah mid loo baahnaa, aadna loo wada tabayey.
Barnaamijkan dhalinyaradu wado waa barnaamij aan aada u soo dhaweyn oo loo baahanya.
Waxaa halkaa kasii muuqan doonta caliberka ama awoodda qof kastaaba uu leeyahay oo wax ku qaban doono ayaa laga sii predict garayn karaa ama lagasii malaawaal lagu samayn karaa.
Waxaa laga yaabaa markii golayaashii hore imika golaha wakiilada dhowr iyo toban sano ka hor la dooranayay, waxbaa jiray oo laga yaabaa in laga hadlayay nabadgelyada iyo waxyaabaa lamid oo kale oo ay ahayd aasaasi, laakiin maaha maanta wacyigii kii laguma xisaabtami kara 15 sano ka bacdi.
Si kalena waxaad moodaa inay u yar nasiib badan yihiin. Annaga 2013kii oo kale markii aan sidan oo kale ahayn, barnaamijyada noocan ama warbaahinta imika sidan u fogaatay may jirin, ama teknolojiyada imika casriga ee maalin walba sii durkaysaa may jirin. Taa laftigeedana dee nasiib ay ku leeyihiin inay qorshayaashooda ku gudbin karaan.
Hanaankan dimuqraadiga aynu qaadanay habraaciisa ayay ka mid tahay in la sameeyo debate oo xildhibaan kasta hadduu tartamayo golaha wakiilada gobolka ama hadduu tartamayo golaha deegaanka ee degmo kasta, inuu musharax kasta soo bandhigo wixii uu qabanayey ama barnaamij siyaasadeedkiisii si dadku ugu doortaan iminka.
45 murashax oo golaha wakiilada ah iyo 39 murashax oo golaha degaanka ah oo xisbiyada ka wada sharaxan in la dhagaysto, su-aale la weydiiyo, la qiimeeyo halkuu u socdo, waxaa ku kalifay. Waxay la tahay barnaamij wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala sida loogu talagalay hadduu u qabsoomo. Ilaah baanu ka baryaynaa inuu sidaa ka dhigo in barnaamij aada iyo aad wax looga faa'iido, dadku ay kasoo dareen celiyaan, doorashooyinka dambe insha Allahu tacaala loogu diyaar garoobo sidan si ka fiican in wax loo doorto, kuwan laftooda la dareensiiya xilka saaran baan ka filanaynaa insha Allahu tacaala.
Annagu maanu helin barnaamijkaasoo cidinimo weydiin, fursadaana maanu helin, laakiin maanta oo saxaafaddu meel walba taagan tahay waxaan u sheegayaa xildhibaanada golaha wakiilada deegaanka inay barnaamijkooda siyaasigaa nin waliba u soo diyaarsado, uu dadka gaadhsiiyo. Dadkana waxaan u sheegayaa inaanay tolaaya ku dooran ee ay ku doortaan barnaamijka horumarineed ee dalka ninkaas kula dabacsan yahay.
Insha Allah waxaanu ka mid noqon doonaa bal dadka iman doona halkaasaan u dhegaysano una waxaysano. Dee taasina waxay noqon doontaa mid meel noo taalo, qofkii dabar u noqon doonta ama iyaga iyo innaga noo dhexay doonta.
Waxaan is leeyahay hawshaasi waa hawl u noqon doontaa faa'iido gobolka, dalka iyo dadka guud ahaanba.
Murashaxiintana waxaan ka codsanayaa barnaamijka inay iyaguna kasoo qayb galaan. Qaar baa laga yaaba inay ka cudur daartaan, dadka la hadlaan, niyadda dadka u wanaajiyaan, dadaal muujiyaan insha Allahu tacaala, dadka duco weydiistaan ayaan iyagana insha Allahu tacaala ka codsanaynaa.
Murashaxiintana 39-ka deegaanka iyo 45-ka muxuu ahaa heer gobol, waxaa xil gaar aniga iga sii saaran yahay 39-ka deegaanka ah oo dee hawsha aan hayo waa raggii aan ku wareejin lahay. Waxaan isleeyahay waa shay aada iyo aad aniga wax igu ah, iyagana wax ugu jiraan.
Xildhibaan waliba dalkan iyo dadkan wuxuu qaban lahaa ha soo bandhigo.
Mudane musharax, haddaad xiiseynaysid amba danaynaysid inaad barnaamijkan weyn ee Burco ku weyn ee Somaliland ku weyn inaad qayb ka noqotid, waxaad nagala soo xidhiidhaa nambarada halkan ku qoran. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.